Gabadh Nuuro Afcas la yidhaahdo oo annaga nafti noo keentay. Gabadhaa gabadh naga bareegso soo hartiya weyne annagu.
U kaadi nimankii huwantahaa ee garhkii iyo gafuurka lahaa, gabar yaroo 10 jira bay ka cabanaya oo weliba gabara oo ay leeyihiin taloyaa naga qabta qoodhin iyo xeeradiin. Ragga gabar ka cabanaya ma rag bay istaagayso? Ya dee war horeba geesinimo kuma ogeyn. Waa tiim tiim adba caqli aad leedahay carar maxaa dhaama? Waa dadkii carari jiray dee magaranaysa. Dadka qaar baa isweydiinaya gabadha yar maxay ku samaysay. Gabadha yar waxay ku samaysaa kuu sheegaya. Ninka huwantaa markii siraa gabadhaa la hadal ee iyaduna ay hadasho, waxaa lagu murmayaa ma isagaa ninkii ama iyadaa naagtiya. Iyadoo horta waxay u hadashaa horta muuqaalka like saar, maxaad iga sheegaysaa? Share gareeyo bal leedahay soo tayadu.
Waxaan ahay dhiirana Habar Jeclaa iyo dhamacda waaweyni, dhogormeydla kuma taagsadiyo ruux dhamiijo leh, dhambiilaha rasaastiiyo markay dhacaysa.
Aarukaad lagu sii qaadiyo aryahe waryahe waryaha afcaslay nayaha af. Wallahi aad bay u yaaban yihin. Wax allaaliya waxay sameeyaan garan maaya. Ya ninkii hawata markuu hadlayo waxaan kaga yidhi, waxaad moodaa in siriga lagu dhigay sagaal, waxaad moodaa inaan muddo sanadan cunto cuninba, cabitaanba cabinba. Iyaduna lag malyuunaba haybtayadu lafaha ma garanaysa.
Lag malyuunabay haybteedu 2000 dheereedee, lafaha reer Isaaq baan kuwa laanta ugu dheeray anigoo lacaada.
Ukaadi, ukaadi, intii loo ukaadi, ukaadi, ka dhin, ka dhin, ka dhin, waa ku sidiyey. Ya horta muuqaalka share garoo le garee. Wallaahi been ku sheegi maaye, gabadhaa yar huwanti qaaq bay kaga siisa, kaga siisa. Ya codweynaanta xitaa markay direeska xidhato waxaa lagu murmayaa mayada ninkii ama yagaa mise huwantaa naagiya. Ba halkaa ila eeg. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya iyagoo say soconayaan cambish cambish, de waa masaakiin Ilaahay. Iyaduna waxaad moodaa inay 100 guuto weligeedba inay ciidanka militariga ka mid ahayd baad moodaa, may garatay? Marka kan yare aabbihii iyo hortiisa lagu dila ka cararay ee miskiinka ah ee aabbihii u aari waayey, ya heblaayo madani magaciisa garan maayo, muxuu ahay, soo xasuusta. Ya iyo nimanka huwanta inay ka cabaadaan lama yaabaya anugu. Midda kale, guud ahaan haweenka reer Sheekh Isxaaq oo dhan, gabadha reer Sheekh Isxaaq waxay u dhigataa kun nino huwana bay ka qiimo badanta, ka geesisanta, ka karti badanta, ka cod weynta, ka murtun badanta. Huwanta markaas saa u eegay ee dhinac walba ka rogrogay, waa fiimo quujiya baabaha weeyaan. Fiimo quujiya ugu geesisan wallahi markaas saa u eegay. Ya ma garta halka iyaduna geesisanta annaga abtiwaate wasaa laba jeerna, marna nin Habar Yoonisaa guursaday, marna nin Habar Jeclaa guursaday. Sidoo kalena annagaa dhalay oo magaranaysa xagga hooyada magaranaysa fahando. Ya halkaasay geesnimo ka keentay. Ya maanta waa xanaaqina walaalayaal, waa xanaaqina dee kaftiga fulaye. Ya may garatay? Wax huwanay waxaan ii dhaaman ogahay meesha Daaroodkii waaweynaa lagu dab saaray Muqdisho ee daaqada laga saaray, ra-iisul wasaarahoodii laga dhigay flikatoon laga dhigay, ee laleeyahay Xasan baa markuu doona bedeli kara, markuu doona kaale odhan karaa. Eeg walaalo, kii Majeerteen ahaa aynigu faraa badnaa baa la dab saartay Muqdisho oo daaqada laga saaro, la yidhi isaga iyo Mareexaan baa malaata xaggan Soomaaliya ugu yar magaasa ugu tun weyno. Labadiba waxaa la yidhi kiina ra-iisul wasaare noqdana tanta kubaddaasaa loogu ceelaya nag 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 nag. Dabgebigaaga waxaa tahay secretary iyo madaxweynaha Hawiye u shaqeeyaad oo waraaqaha keenaya, ma garanaysa? Madaxweynena weligaa oran maysid baa la yidhi. Bal ninka Dhulbahantaan wada degneed Somalilandow iyo ninkii Warsagday xaggaa sii eegayo, halkaa maxaad ka faa'idi? Ya nin waa la yaabay, nimanka waa la yaabay. Ya inaa lillahi wa inaa rajiun. Waxaad arkaysaa nin yaangashiishiida oo Puntland ba waxba ku hayn oo ku qatan, ya oo afku dheeraaday oo kaaga sheekanaya Soomaaliya midaynteedii Muqdisho iyo waxaa kaaga sheekeynaya. War dadkan madada waalan ba eeg. Markaasuu maalayacni iyo xornimo Ingiriis, war adigu isxore eeg. Iminka meelaha mid bilaacadda la yidhaahdo oo Boodhariga la baxay, Boodhari maahe, Allah u naxariista. Boodhari wuxuu ku aadsan yahay magaca waa in la maydhaa oo la kaawadeeyaa oo la hagaajiyaa. Ya Xitaa abwaan buu sheegtaa, weligii abwaan meel keeni arag. Waa laba laangaaboo deel maadeero iyagaa isu hambalyeeyey oo mid mid arkay no daaradku nin wallahi waa cusuriyin weeyaan. Mid keliya ninkaa usu hambalyeey waan arki waay. Kaa bilcadda la helaa budheer la baxay maarta, in adeerkiiyo Yaasintuur la yidhao Yaasin la baxay maarta baa usu haliyey boodhari waa suugaandhaadhi waa hebeldaadhi. Saasaan u eegay daaroodka cid hadal hayso hambalyanaysa ma arag. Marka waxa rag Dishiisha la yidhaahdo Ilaahay u gargaar. Waa reerkaa dee gabooyaha hurdo weeraraya ee burka la duulay. Cillado badan bay leeyihin reerkaasi, badahooda ma galeen. Waar waa wacantii walaalayaal, yango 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 ya no. Midda kale, miyuu reerkan inaga cil badan? Gabadh nin tiraahdo fool xunta iyo quruxiyo waxaa ka sheegsan waa jirta, laakiin nin weyn oo gar iyo gafur qurux ka sheekanay maad aragtay? Muuqaalkan xalay soo dhigay qoladii daarood waxaan arkay, Allah soo foolxumadeed qarin jirta. Walaalo, adaa calafu jooge dababuuray, adaa qurux badan ka sidaa baa kuleeyahay. Ya ragga maarata quruxdoodu xaasaskoodaa ka sheekeeya, adu kama sheekey inuu qurux badan yahay iyo inuu fool xun yahay, ooradiisu baa sheegi karaysa. Laakiin se adigu haddaad bar qaybtii xaaskayga gelayso waan kusoo dhaweynaya sax. Ya waan kaa yaabanay, waa caqliga ku jiraan la yaabanay. Ya laakiin haddaan dhinacaad jecesha haddaan kuulaba dhigaba, wallaahi wixii meelaha shaa ka hadlaya maarata ee baraha bulshada lifeka meeshaa soo fadhiistaa, carab baan u noqonaya, Sacuudiyaan. Hadda waa ninkayga Afrikaanka ah, carab baan u noqonaya. Ma garata? Waxyaalaha anu kama sheekeeya. Anigu ragga waxa ninka waxaan ku qiimeeyaa inuu ninku gacan dhiran yahay, inuu hadal dhiran yahay, inuu xikmad badan yahay, inuu hadalkiisu kaa daadegaya maarata, inuu kaa qoslin karayo, hadalkiisu inuu miisaaman yahay. Ya laakiinse inta magac ka tira leeyahay ragga intay isu tagteen baas tirahda magac u bixiya ninkan, saa tiran weji bari. Maxay yidhahdeen? Maxay bixiyeen? Maxay yidhahdeen? Wejigii barida ahaa meeye? Ha, waxay wejigii futada ahaa. War futada ceeb ma hadde, waatan ka neefsano suuliga magala. Ya waa may garateen? Maxaa kala haysaa muuqaalka sheergay like iyo comment kaga dhiijiyo. Waa iska muuqaal kaftana weeye. Ya waa Ramadaan, waa suxuurtii iyo afradaa la iska kiisa saaraya. May garateen? Midda kale, waxyaalo fara badan baa inoo soo socda dabacda Ramadaan, mise Ramadaan la isla gaari maayo. Filinkeeni Hindiga ahaa ee jiidda hore kamison weeye. Waxyaalaha ciidanka imika kama hadlaan, waa nin sheegay. May garatay? Laakiinse waxyaalo badan baa insha Allah soo socda. May garatay? Ya barasho wacan. Magacaygu waa Maxamed Saalax Askar. Da ahaana da-da lama sheega, laisma weydiiyo. Nin Ilaahay u xil qariyey 70 jir, 70 sano jira baan ahay, ku dhashay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Laba Qow ee magaalada Burco ku taalla. Haddaan dhan kale inagu dhigana, sakadii uu ku ooli jiray bakhaarkii weynaa ee Calala Muuse, ninkii garanayaa garanaye, ayaa ku dhashay. May garat? Ya meeshan Waradaad la yidhahdaa iska soo qortayna dee waan abtirsado, raaskaygaa digaa jifideyda markaan caaf bala istaago. May garta? Ninku inuu dee cid yahay ku faano iska wacanta. May garta? Laakiin nin Burco ku dhashay intaa ku leekaaday maanta. Barasho wanaagsan, qabyaalad taasiga maaha, waa barasho weeye guud. Ya waxaan leeyahay waayeelkii daawo jiray ee daawo jiray ha iga cararana, de waa caadi, shaarbun baan iska qaaday, waa anigii weyn garanaysa. Ya dhammaantiin waan isalaamaya, ilma adeerayaal, walaalayaal, adeerayaal, awowayaal, ayeeyayaal, dhammaantiin asalaamu calaykum.